Waxa uu ka warbixiyay booqasho u dhowaan ku yimid magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya. Sida faahinta warkan uu magaalada Hargeysa inooga soo diray Maxamed Faarax Coomaado oo Somali Channel Hargeysa uga soo warama.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ee uu dhowaan xilka u magacaabay madaxweynaha Somaliland Maxamed Biixi Yunis ayaa tan iyo intii uu xilka la wareegay markii ugu horreysay saxaafadda uga warbixiyey socdaal uu dhowaan ku tegey magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, oo sida uu sheegay uu shir kula qaatay xubno muhiima oo ka socday Midowda Yurub. Wasiirku waxa uu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey sababta ay Somaliland u qaadacday shirka Brussels ee Soomaalida loo qabanayo.
Waxaan aaminsanahay hawl badan baa inoo qabsoontay, wadahadallaa imika socdo. Waa dowlad muddo jirtay oo nabadeeda iyo xuduuddeeda iyo howlaheeda leh. Markaa waxaanu goosannay shirka ka dhacaya ee Brussels ee 16-ka Sebtembar dhacaya inaananu ka qaybgelin. Maxaanu uga qaybgeli lahanay? Waxaanu uga qaybgeli laanahay shirkaa waa shir loo qabanayo xukuumadda Muqdisho iyo EU-da. Annaku dabcan waanu u baahannahay EU-da, dhaqaalaanu u baahannahay, wayna la shaqeeyaan. Waanu is aragnay, waxaanu u sharaxnay qadiyadayada, waxaanu u sharaxnay nimankii nooga yimid Brussels iyo nimankaa Nairobi ugu tegeyba in haddaanu nahay Somaliland ay meel sare gaadhay. Halka maanta Xamar marayso, 17 sano horteed baanu joognay. Xamar waxay isku daysaa in dadka hubka laga dhigo, in wadahadallo la bilaabo ereyada, halkan waanu ka baxnay. Marka waxaan ugu sharaxnay aniga iyo wasiirka planningka Sacad Cali Shire iyo tiimamka iyagu aanu u sharaxnay dadka oo dhan in development planska iyagu iyo prioritiska iyagu iyo halka aanu maraynaa ay aad iyo aad uga sarrayso. Waddanku wuxuu samaystay national development plan, vision buu leeyahay, aragti buu leeyahay, pillars buu leeyahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka waxna tara. Waxtar badanna waanu u baahanay, kana xishoon mayno inaanu albaab kasta garaacno oo wax nalala qabto oo waxtar nala siiyo, innakoo at the same time eegayna khayraadkeennii sanu u ilaashan lahayn unala soo bixi lahayn. Marka muhiimadda ugu weyn ee aan u tegey waxay ahayd taa. Berita team bay soo dirayaan, way naga garowsadeen, way arkeen inaanu qadiyadayadu ka gedisan tahay taxamar.
Mar wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis la weydiiyey su-aal ku saabsanayd hadal sida la sheegay ay qortay warbaahinta Puntland oo ka soo yeedhay madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo sheegayey inay Puntland qorshaynayso inay wadahadal la furi doonaan Somaliland, waxa uu kaga jawaabay.
Waxaan inaynu nahay waddan xor ah, waddan madax bannaan, xuduuddeenna la yaqaano, dhulkaynu degannahay la yaqaano, taariikhdeennu ma jirto oo waddan xor ahaan jira baynu nahay. Xuduudada aynu leenahayna waa mid mucayana, sida caalamka oo dhan dee xuduudada loo yaqaano. Waddanadii Afrika ama Asia ama Latin America whatever gumaysan jiray, xuduudo mucayana oo la yaqaano ayay leedahay. Marka xuduudada Somaliland waa qaar mucayana, waa qaar aynu naqaano. Waddanadaynu jaar la nahay, ama ha noqoto Puntland, ama ha noqoto Jigjiga, ama ha noqoto Jabuuti, ama ha noqoto Xamar, ama ha noqoto Kenya, anigu waxaan aaminsanahay in wixii danteennu ku jirto aynu jaararkooda hadlayno, ama xag nabadeed ha noqoto, ama xag wax dayna wada khuseeya ha noqoto, ama burcadeed, inaynu cilaaqaad la yeelano.
Maxamed Faarax Coomaad.